Qoladii ugu horreysay bidcadaani bilowday shiicay ahaayeen. Shiicana waxaa uga dayata suufiya uga dayata. Soomaaliya markii la yimaado, mawlid meel la iskugu yimaado oo maxfal loo sameeyo, waxaa ugu horreeyey nin la yidhaha Shariif Ceydaruus oo maxfalka u diyaariyey oo u dhisay alictifaal bilmawlid, taariikhdu markay ahayd 1350-kii hijriyada. Asigaana sheegay kitaabkiisa la yidhaha Buqyat Alaamaal fi taariikhi Soomaal ayuu ku sheegay. Kitaabkaasina waxaa ku yaalla xafladaha inay la dhigi jireen Talyaanigii waddanka gumaysan jiray, madaxdii Talyaaniga ee waddanka gumaysan jiray inay kala soo qaybgeli jireen. Sawiradii ayaa ku yaalla kitaabka oo ka muuqanaya gaalkii Talyaaniga ahaa oo la xafladaynaya ayaga. Marka Talyaani nabiga xusaaya ma jaceyl uu xusaayay sala allahu calayhi wasalam? Waa arrin tusinaysa waxaan inay tahay wax muslimiinta loogu soo gambanayo, diinkooda in looga fogeeyana la doonayo. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay nagu kulmiyey fii hada almasjid almubaarak. Sida la sheegay walaalayaal, nadwada ciwaankeeda waxa weeye khayru lhadyi hadyi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Hadyi iyo dariiqo waxaa ugu khayr badan dariiqadii Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiid can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qeyb ka mid ah, tilmaamayana dariiqo la maro fi ddiini waalcibaadati waasharci inay u khayr badan tahay dariiqa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Idan ciwaanka nadwada ama ciwaanka loo sameeyey wuxuu tusinayaa ujeeddadu inay tahay in la ilaaliyo hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ummadda loo ilaaliyo, dadka muslimiinta ahna ay waajib ku tahay dhammaantood inay raacaan dariiqii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waddada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo la raaco waxaa ka soo horjeeda waddooyinka bidacda iyo khuraafaadka. Haddii marka hadyiga nebiga la raaco, macnaheedu waxa weeye wixii ka soo horjeedana ha laga tago oo ha laga fogaado, ileen ma kulmi karaan. Arrintaasina waxaa ku sugan hadyiga nebiga iyo dariiqa rasuulka oo la raaco sala allahu calayhi wasalam tacdiim iyo weyneyn rasuulka la weyneynayo, waa karaameyn iyo tasharfid nebiga la sharfayo sala allahu calayhi wasalam, waa xuquuqdii Ilaahay rasuulka siiyey sala allahu calayhi wasalama oo ummadda ku lahaa oo la gudanayo. Itibaac iyo raacid Nebi Moxamed ayaa gaar la ah sala allahu calayhi wasalam. Cid arrintaa la wadaagto oo basharka iyo makhluuqa ka midana ma jiraan. In loo gaar yeelo rasuulka calayhi salaatu wasalaam raacid waa arrin waajib ku ah qof walba oo mu'mina. Maadaama markaa sunnadii saafiga ahayd iyo hadyigii nebiga sala allahu calayhi wasalam bidac iyo khuraafaad fara badan lagu soo biiriyey, mar walba oo laga soo fogaado cahdu nubuwana bidacdu iyo khuraafaadku ay sii badanayaan. Waxyaabaha soo batay oo gadaal laga keenay waxaa ka mid ah bidcat alixtifaal bimawlidi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, bidcada ku saabsan in loo ixtifaalo, xaflada loo dhigo mawlidka waqtiga uu dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisa marka ay ku beegan tahay. Arrintaasoo dad badani ay ka dhigeen ama ay u suuradeeyeen inay tahay maxabo iyo tacdiim iyo weyneyn rasuulka la weyneynayo sala allahu calayhi wasalam, taasoo run ahaantii ah mid xaqiiqada khilaafsan, sawaabkana garab marsan. Kelimadda marka culimmada kolley ayagaa maxaawir kala duwan ka hadli doono isla mawduucaas ku saabsan, laakiin aniga meesha iga aadana waxay tahay alixtifaal bimawlidi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, taariikhdiisa iyo goorka uu soo bilowday. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xilligii asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ay joogeen iyo waqtigii taabiciinta iyo atbaacu taabiciin iyo a'imatu lhuda ay joogeen, ma jirin wax la yidhaahdo ixtifaal iyo xafladayn la leeyahay waxaa loo xafladaynayaa dhalashadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Xilligii saxaabada oo aan ognahay saxaabadu inay yihiin dadkii nebiga ugu jeclaa, qof walba oo mu'minana uu qirayo in asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam ay naga jacayl badnaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nooga jacayl badnaayeen. Qof walboo mu'mina wuxuu qirayaa inay naga weyneyn badnaayeen.
Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida asxaabu rasuulillaah ay rasuulku u weyneynayaan inay maaragtay ka badan tahay cid walba oo ka dambaysay, oo ay ahaayeen dadka ugu raacidda badan uguna dhegidda badan hadyigii iyo sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa dadkii noolaa saddexdii qarni ee rasuulku ammaanay ee uu ku tilmaamay inay yihiin qarniyada kuwa ugu khayrka badan ama dadka kuwa ugu khayrka badan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahday: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dadka waxaa u khayr badan kuwa qarnigayga jooga, waa saxaabadii, kadib waxaa ku xiga kuwa ku xiga, kadibna waxaa ku xiga kuwa ku xiga. Waa saddex qarni waay, waa 300 oo sano. 300-daa ee sano dadkii noolaa oo ummaddan kuwa ugu khayrka badnaa ee ugu wanaagga badnaa ah, hal qof oo ka mida lagama hayo inuu u xafladeeyey dhalashada nebiga sala allahu calayh wasalam. Arrintaasina ma aha arrin ay ahlu sunnaha iyo salafiyiintu ay sheegayaan keliya, waa arrin ay isku waafaqsan yihiin kuwa mawliidka taageera iyo kuwa inkira ee ahlu sunnaha, intaba waa isku waafaqsan yihiin. Waa mowdicu ijmaac inaanan quruun mufadala aysan jirin wax la yidhaahdo xafladayn loo xafladaynayo dhalashadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Culummadu markaa haddii dhammaan la isla qirsan yahay inaysan jirin inuu Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisii iyo saddexdaa qarni dadkii noolaa arrinkan aysan samayn, arrintaani goormay soo bilaabatay? Arrintaani waqti dambay soo bilaabatay. In rasuulka calayhi salaatu wasalaam waqtiga markii ku beegan tahay dhalashadiisa Rabiicu lawal la yidhaahdo 12-kii Rabiiculawal ayuu dhashay, inkastoo khilaaf ka jiro, ma 12-kii bay ahayd, ma sideedii buu dhashay, khilaafkaa ka jira, culamadu waa isku khilaafeen, aqwaal baa ku jirta, laakiin waxaa loo badan yahay 12-kii inay ahayd. In la yidhaahdo xilligaas ayaa maaragtay waxaa lagu beegayaa xaflado, arrintaasi arrin gadaal ka timid oo aan jirin qarniyadaasi saddexda ah iyo weliba quruuntii ka agdhoweyd wey, oo wax gadaal ka yimid. Marka ka hadli mayno munkaraadka kale iyo bidacda kale iyo shirkiyaadka ay ximbaarsan tahay, taas culimo kale ka hadli doonta, laakiin taariikhda ay ka soo bilaabatay. Goormay marka soo bilaabatay alixtifaal bimawlidi nabiy sala allahu calayhi wasalam? Yaa bilaabay? Goormay bilaabatay? Yaase bilaabay? Waxay bilaabatay sida mu'arikhiinta qaar ka mida ay sheegeen xilligii qoladii la yidhaahdo Faatimiyiinta ee loo yaqaano Alcubaydiyuun. Waa qolo uu ku tilmaamay alimaamu Alghazali raximahullah, wuxuu yidhaahday: daahiruhum alrafd wa baatinuhum alkufru almaxd. Daahirkoodu wuxuu yidhi waa raafidinimo, baatinkooduna waa gaalnimo baraxla. Waa qolo shiico ah oo weliba baatiniyo ah oo aan muslimiin ahayn fi lxaqiiqa, oo Masar iyo meelaha qabsatay. Horta qoladaasa ugu horreysay siday culammada qaar sheegeen. Waxaa jira ahlulcilmiga qaar ka mid ah oo dhahaya qoladaasi ma bilaabine, waxaa bilaabay nin la dhihi jiray Abu Saciid oo loo yaqaano Mudafaruddiin, oo nin madaxa ahaa. Ninkaasaa bilaabay, saaxibu Irbil ayaa ugu horreeyey dadka qaar ka mid aha yidhi. Laakiin markii taariikhda la fiiriyo, saaxibu Irbil wuu ka dambeeyey qolada Faatimiyiinta ah. Saaxibu Irbil wuxuu ahaa nin ka dambeeyey qolada maaragtay, yani saaxibu Irbil wuxuu ahaa nin ka dambeeyey qolada Faatimiyiinta, oo Faatimiyiinta waxaa meesha ka saaray dowladdii Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyo maamulkiisii baa burburiyey oo meesha ka saaray. Saaxibu Irbilna wuxuu ku hoos jiray ama uu ka tirsanaa dowladdii Salaaxuddiin Al-Ayuubi buu ka tirsanaa, nin gadaal ka yimid uu ahaa. Aqwaasha culammada marka qaar ka mid a haddaan soo naqlino oo ka hadlaya ixtifaalkan inuu yahay wax gadaal ka yimid, waxaa ka mid ah culummada arrintaasi sheegtay alimaamu Alfaakihani raximahullah, kitaabkiisa la yidhaahdo Almawlid fi Camali lmawlid. Aad buu u naqdiyey, risaalo yar buu ku leeyahay, laakiin wuxuu ku bilowday markii mas'aladaa la weydiiyey: laa aclamu lihada almawlidi aslan fi kitaabin walaa sunna. Mawlidkaani u garan mayna buu yidhi asal kitaabka Alla iyo sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam dhexdeeda. Walaa yunqalu camaluhu can axadin min culamaa'i alumma, lagamana soo naqlin buu yidhi axad culammadan ummaddeeda ka mid ah, aladiina hum alqudwa, kuwaasoo hoggaanka ummadda ah.
Wuxuu tilmaamay marka culummadii hoggaanka ahaa ee ummaddan hoggaanka u ahaa arrin ay sameeyeen inaysan ahayn. Sidoo kale alimaamu Shawkani raximahullah, kitaabka la yidhaahdo Fatxu Rabbaani oo fataawaha alimaamu Shawkani lagu jamciyey, waxaa ku jira risaalo oo uga hadlayo mawlidka iyo in loo xafladeeyo. Wuxuu yidhi Shawkani raximahullah: lam ajid ila alaani daliila badala cala hubuutihi min kitaabin walaa sunnatin walaa ijmaacin walaa qiyaasin wala istidlaal, bal ajmaca almuslimuuna annahu lam yuujad fii casri khayri lquruun. Muslimiintu waxay isku waafaqeen, buu yidhi, arrintaani inaysan jiri jirin qarniyadii khayrka badnaa dhexdooda, wala aladiina yaluunahum wala aladiina yaluunahum. Qarniyada qarniga ugu khayrka badnaa waa qarnigii saxaabade, inaysan jirin bay muslimiintu isku waafaqeen. Qarnigii ku xiga iyo qarnigii kusii xigana inaysan jirin ayay muslimiintu isku waafaqeen. Sidoo kale Alcalaama Abu Cabdillaah Moxamed Almixdaar, caalimka la yidhahdo, wuxuu yidhaahday: laylat lmawlid lam yakun isalafu saalix yajtamicuuna fiiha. Habeenka mawlidka salafu saalix umaysan kulmi jirin, buu yidhi, lilcibaadati, cibaado darteed umaysan kulmi jirin. Walaa yafcaluuna fiiha ziyaadatan calaa saa'iri layaali sana, maysanna samayn jirin wax ka dheeraada habeenada sanadka intiisa kale. Sanadka intiisa kale iyo bilaha kale sanadka wax ka dheeraada maysan samayn jirin. Markaasuu yidhi: liana anabiya sala allahu calayhi wasalam laa yucadamu ila bilwajhi aladii shurica bihi tacdiimuhu. Rasuulka calayhi salaat, maxaa yeele wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam lama weyneeyo ilaa wejigii la sharciyeeyey weynayntiisa mooyaane. Weynaynta waa in sharciga loo maro oo si sharciga waafaqsan rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo tacdiimiyo, loo weyneeyo, buu leeyahay. Sidoo kale imaamka la yidhaahdo Nusayrudiin, Dahiiruddiin Almubaarak ama Nusayruddiin Almubaarak ashahiir bibni Dabaaq, Ibnu Dabaaq baa loo yaqaanaa, wuxuu yidhi: laysa camalu lmawlid min asunan, camalka mawlidka sunnooyinka kama mid ahan, buu yidhi. Culummada marka ogol, culummada ogol in la maaragtay habeenkaas ama maalmahaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa markay ku beegan tahay taariikhda nebiga laga sheekeeyo, ijtimaacaad iyo xafalaad iyo kulamaad la sameeyo, qaar ka mid ah waxay caddeeyeen ayaga laftirkooda arrinkaani inaysan asal ahaan wax jira ahayn, laakiin ay tahay wax gadaal ka yimid, ha yeeshee la wanaagsaday oo dadka qaar la fiicnaatay ama ay wanaagsadeen. Sheikh Alxaafid Ibn Xajar, Alxaafid Ibn Xajar ayaa la weydiiyey arrintan, sidan buu ku jawaabay. Wuxuu yidhi: aslu camali lmawlid bidca, mawlidka samayntiisu asal ahaan waa bidca, buu yidhi. Lam tunqal can axadin min asalafi asaalixi min alquruuni halaata, lagama soo naqlin axad ka mid ah salafu saalix ee saddexdii qarni ee fadliga badneed ku jira, lagama soo guurin oo lagama soo naqlin. Xaafidku marka wuxuu caddeeyey arrintan inay tahay bidco, salafkiina aysan aqoon ama xilligii salafka aysan jirin. Kadib uu xaafidku marka uu sii sheegay haddii shuruud lagu xiro oo munkaraad iyo waxyaabaha noocaasa aan lala wehlin inay bannaan tahay. Taas waa ijtihaadkii xaafidka raximahullah, waana ku qaldan yahay. Laakiin annaga hadda waxaan uga soconnaa waxay tahay inuu caddeeyey saddexdii qarni ee fadliga badnayd inaysan arrintaa jirin, waana meesha taariikhda ay ku jirto aan ka hadlayno wey. Ixtifaalka marka waxaan rabaa inaan soo qaato hadal uu leeyahay nin culammada suufiyada ka mida oo reer Masara oo caddaynaya alixtifaal bilmawlid qolada ugu horreysay bilowday inay Faatimiyiin ahaayeen, qolada ugu horreysay bilowday inay Faatimiyiin ahaayeen. Ninkan waxau ahaa Masar muftigeedii buu ahaa, muftigii hore ee Masar ayuu ahaan jiray. Waxaa loo yaqaanaa Almutiici, Maxamed Bukhayt Almutiici. Waa suufi naqshabandi ah oo qolada naqshabandiyiinta loo yaqaano ayuu ka tirsanaa. Salafina ma ahayn, dadka ahlu sunnaha salafiyiinta ah oo culimmadoodana kama tirsanayn. Arrintan buu ka hadlay, alixtifaal bilmawlid, uu soo khulaaseeyey. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Axsanu lkalaam fima yatacallaqu bilbidcati, fima yatacallaqu bisunnati walbidcati min alaxkaam. Wuxuu yidhi: ina awala man axdataha fi lqaahira alkhulafaau alfaatimiyuun. Dadka ugu horeeyey ee alixtifaal bilmawlid soo darriyee la yimid waxay ahaayeen, buu yidhi, madaxdii Faatimiyiinta ayay ahaayeen. Gaar ahaan wuxuu ahaa, buu yidhi, ninka la yidhahdo Almucizu lidiin illah, Almucizu lidiin illah.
Oo madaxdii Faatimiyiinta ka mid ahaa ninkaasaa keenay. Markaasuu yidhi: walaqad kaana almucizu, Mucizu wuxuu ahaa yuqdiqu fiiha biاlamwaali walcataaya lilfuqaraa wayucalliqu ziinaati wayuqiimu alwalaa'im alcadiima waljuld alkatiir bilaclaami walabwaab. Ninkaasi wuxuu yidhi hanti fara badan buu ku bixi jiray mawlidka, xilliga mawlidka waxyaabo badan oo raashin iyo hanti badanna wuxuu sii jiray dadka fuqarada iyo masaakiinta. Waxyaabo qurqurxoon ayuu meelaha suri jiray, weliimooyin waaweyn iyo xaflado waaweynna waa dhigi jiray. Waa Almucizu lidiin illah, waa ninkii Faatimiga ahaa wey. Faatimiyiintana waa soo sheegnay, waa qoladii Ghazaali uu yidhi rafdi bay muujistaan, kufriga gaalnimana way u qarsoon tahay. Sidaa markuu u sheegay ayuu wuxuu haddana soo qaatay qoladii tiri Almudafar, ninka la yidhaha Abu Saciid saaxibu Irbil ayaa hawshan bilaabay. Qoladii tiri buu hadalkooda soo qaatay. Waxaa soo qaadanaya Almutiici raximahullah. Kadib buu jamciyey. Marka wuxuu ku jamciyey, wuxuu yidhi Faatimiyiin baa bilaabay maadaama ay ka horreeyeen saaxibu Irbil. Saaxibu Irbil markuu yimidna ariiqii Faatimiyiintuu raacay, ilan ayagaa taariikh ahaan ka horreeyey. Hadalkaasi markuu ka hadlaya wuxuu yidhaahday: wamin dalika tuclamu, waxaa la ogaanayaa arrinkaa, waxaa laga ogaanayaa ana Mudafar addiin inamaa axdata almawlid annabawiy fii madiinati Irbil buu kusoo darriyey, uu keenay. Falaa yunaafi, ma diidaysa buu yidhi, maa dakarna min awali man axdatah, wixii aan sheegnay oo ah ciddii soo kordhisay bilqaahirati, magaalada Qaahira kusoo kordhisay inay yihiin alkhulafaau alfaatimiyuuna, diidi maysa buu. Saaxiibu Irbil inuu Irbil arrintan ka dhigay ma diidayso inay Faatimiyiintu ahaayeen kuwii ugu horreeyey bilaabay. Faina dowlata alfaatimiyiina inqaradat bimowti alcaadidi billahi Abi Muxamed Cabdillaahi ibn Alxaafid ibn Almuntasir. Maxaa yeelay dowladda Faatimiyiinta waxay ku dhammaatay geerida ninka la yidhaahdo Alcaadid billahi Abi Muxamed, ninkaasay ku dhammaatay. Ninkaasina wuxuu dhintay buu yidhi maalin Isniina, 10-ka Muxaram, sanadku markuu ahaa 567-dii ayuu dhintay. Ninkaasi markuu dhintay kadib ayaa waxay meesha yimid marka dowladdii Cabaasi, dowladdii Ayuubiyiinta oo uu ka tirsanaa saaxibu Irbil. Saaxibu Irbil marka taariikh ahaan wuu ka dambeeyey qolada Faatimiyiinta ah. Faatimiyiintaa bilaabay, waa u xafladeeyeen. Ujeedkay marka kala haayeen maxay tahay? Faatimiyiintu maadaama ay yihiin qolo shiico ah oo aada u liidata, way ku gambanayeen inay u ixtifaalaan mawlidka Nebiga sala allahu calay wasalam. Dadka muslimiinta ayay ku qaldayeenoo waxay iskaga dhigi jireen kuwa Nebiga jecel sala allahu calayhi wasalam. Faatimiyiin bay la baxeen oo waxay sheega jireen inay ahlu beyt yihiin, waana beentooda. Ahlu beyt ma ahayn, shaqana kuma lahayn ahlu beyti Rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Laakiin maadaama muslimiinta ahlu beytka rasuulka jecel yihiin, maadaama nebigooda sala allahu calayh wasalam ay jecel yihiin, waxay damceen inay halkaa usoo maraan uguna soo gambadaan. Idan khulaasadu waxay tahay, qoladii ugu horreysay bidcadaani bilowday shiicay ahaayeen. Shiicana waxaa uga dayata suufiya uga dayatay. Shiicada waxaa uga dayatay qolooyinkan suufiyadabaa uga daydeen. Haddii marka bidca mawlidka uu sidaa yahay, waa bidca. Bidca maxaa loola jeedaa? Dad badanoo waxaa laga yaabaa inaysan bidcadaba fahansaneen wax laga wado. Albidca fi ddiin, markii diinka laga hadlayo, ma laga hadlayo albidca lugawiya, taasi mas'ale kala waayo. Albidca fi ddiin markii laga hadlayo waa inaad la timaado dariiqo ama camal uusan Nebiga sala allahu calayhi wasalama samayn, xilligiisana aysan jirin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bidcadaasi aad la imaanaysana ujeeddada aad ka leedahay ay tahay cibaado iyo inaad Ilaahay ugu dhowaanayso subxaana wa tacaala. Cibaadadana sideedaba tawqiifiya waa baabulcibaada markii la joogo, waa baabkaas waa tawqiifi. Tawqiifi waxaa loola jeedaa Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa waxay sharciyeeyeen keliya loo mara. Bidac iyo khuraafaad in lagu soo darana lama ogola. Marar badan waxaa maqalnaa ayadoo meelaha laga leeyahay, ma waxaa la diidayaa in inta laisku yimaado rasuulka siiradiisa la akhriyo, nebiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalama? Nimankaa waxaasay diidan yihiin. Cibaado qaabkaad u samaynayso waa in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kaaga horreeyo, rasuulka aad uga dayanayso. Cabdullahi bni Mascuud, waxaan kusoo gabagabaynayaa, Cabdullahi bni Mascuud markuu yimid masaajidka ugu yimid qolo kabiruu mia, sabixuu mia, halliluu mia leh, wuxuu yidhahday bidcaad la timaadeen. Aad buu ugu inkiray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi weelashiisii weli waxbaa ka dhaqan oo ka yaala, lama burbur, lama jejebin. Dharkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma dhammaanin. Diinka Ilahayna waxaad kusoo darteen wixii aad kusoo darteen. Marka bidca Waxa way wax laga fogaado, qof walba mu'minan ay tahay inuu ka fogaado. Maxabada rasuulka iyo tacdiimkiisana waxaa ka mid ah in bidacda laga fogaado, hadyigiisana la raaco sala allahu calayhi wasalam. Bidcadu marka walaalayaal xilligaasay soo bilaabatay, taariikhdaasay leedahay, nimankaasaa soo bilaabay. Soomaaliya markii la yimaado, mawlid meel la iskugu yimaado oo maxfal loo sameeyo, waxaa ugu horreeyey nin la yidhaha Shariif Ceydaruus oo maxfalka u diyaariyey oo u dhisay alictifaal bilmawlid, taariikhdu markay ahayd 1350-kii hijriyada. Asigaana sheegay kitaabkiisa la yidhaha Buqyat Alaamaal fi taariikhi Soomaal ayuu ku sheegay. Kitaabkaasina waxaa ku yaalla xafladaha inay la dhigi jireen Talyaaniga waddanka gumaysan jiray, madaxdii Talyaaniga ee waddanka gumaysan jiray inay kala soo qaybgeli jireen. Sawiradii ayaa ku yaalla kitaabka oo ka muuqanaya gaalkii Talyaaniga ahaa oo la xafladaynaya ayaga. Marka Talyaani nabiga xusaaya ma jeceel uu xusaayay sala allahu calayhi wasalam? Waa arrin tusinaysa waxaan inay tahay wax muslimiinta loogu soo gambanayo, diinkooda in looga fogeeyana la doonayo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed.